Baa la gaadhay. 130 tignika ah buu ka soo orday adeer Nuux Baasto ama Nuux Taani ama Nuux Ismaaciil Taani, ninba siduu u yaqaan. Maxaan u maagaya, u baastaysanaya? Ma si cad ba ula xisaabtama. Waayahay, inoo sheergareeya biliis. Annagu dulmi uun baanu diidaynaa. Reer gaariyo cid gaara ma nibcin, wallaahi bay naga tahay, laakiin dulmi ayaa noo muuqda karkaraya. Dad wax arkayaanu naho caqli leh oo wax u jeeda. Annaga gidaar inaad noo tilmaanto cidlaa waa habeen xalay tegey. Aad Garxajis iyo Dhulbahante iyo edabdarro iyo waxaa annaga shaqadayada daaro daaro, waxaas shaqadayada maaha. Shaqadayadu waxa weeye inaannu adiga kula xisaabtanno, oanu ciidankii kaala xisaabtanno, oo aanu 30kii milyan kaala xisaabtanno oo ku eryanno ilaa intaad godgelayso. Annaga shaqadayadu wataa, waayo dadaan waxba hayn, Ilaahay u siciida yaaban inaannu eegnaa waa habeen xalay tegey. Inoo faafiya walaalayaal idaacaddana. Qof kastaanay u falowgaraysnayn uu soo falowgaree. War idaacadda cadow baynu kula dagaalamaynaa. Annaga cadowga noo muuqdaa 90% kooxdan iyo odaygan iyo kooxda u dhow, dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Qofkii ilmayaxaagta kala dhegaysanayo waa adaa iga yaqaana. Waayahay, Nuux Baasta wixii 25kii Ogos dhacay 130 tignikaa buu ka soo orday. Ilaah waa og yahay. 300 ama 400 oo maxbuus buu ka soo orday. Marka intay isku dhimatay labada dhinaca la yska daayo, wax jawaaba weli idinkama siin, walaa ehelkii maxaabiista, walaa carruurtii maxaabiista, walaa dumarkoodii, walaa qabaa'ilkoodii. Cid xisaab u haysaa haba yaraatee ma jirto. Waa kaa weli ina hor taagan ee habeen walba been laynoo soo karinayo ee inagu mamay ee 30kii milyan sidii u sii sidaa, ee cid beddeshay, cid maxkamad keentay, cid la xisaabtantay, cid isba weydiisay. Balaayo waatii laga qaadaa. Weli waa inoo cududa gaaban yahay oo Nuux Ismaaciil Taani waynu hor taagan yahay qadarka dhacay. Weli miyaa aragteen maxaabiistii cid hadal haysa? Weli miyaa aragteen cid gaadiidkii 130kii tiknikada hays weydiisay? Weli miyaa aragteen 25kii Ogos ciidankii aan cidiba baacin jirin wixii ku yimi ee iyagu sabab u ahaayeen cid hadal haysa miyaa aragteen? Haba sheegin, waa lagu luminayaa oo been kalaa lagugu akhriyayaa. Daarood baayo cadowgaho, Habar Jeclooyo, laydinku soo duulayo, Garxajiso doorashuu rabaayo oo laynagu soo duulo. Waa khanaayo, waa Hindi, waa juuri jalwa, hees malaba baa la ydhahdaa. Inoo faafiya walaalayaal. Nuux Ismaaciil Taani maanta maxaan ku keenay? TV-ga horteennuu isa soo taagay isagoo dumar ishraaqiyaa kala wareegaya. 24ka saac ciidanka qaranka gudaha iyo dibad shacabkan beenta loogu sheekeeyey dhaqaalay u soo ururiyaan, oo xitaa sanaaduuq baa loo sameeyey 25kii Ogos wixii ka horreeyey. Shilin ciidankii gaadhay ma jiro. Balaayo waa tii laga qaada. Macnuhu ma aha inaan ragga ciidanka milatariga ah aan maagayo ama aan ka xumahay jiritaankooda. Ciidanku sharaf iyo karaama iga mudan yihin, laakiin ciidanka dulmi baa ku socda. Dulmi aan odaygaa dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin ayaa ku socda. Yaan lagu lumin muwaadin. Waayahay, waxa hablaan arkaya isagoo in shiraaqya iyo in baastooyina malaa kala wareegaya. 30 milyanna bil walba waynaga sii sidaa. 30 milyan. Bal idinku waa kane, bal idinku mucjisadan eega, bal mucjisadan ina haysata iyo xisaab la'aantan iyo ummaddan daayeerka noqotay eega aan waxba isweydiinayn. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Turkiga 30 guri baa uga socda. Hargeysa xaafadaanu kula haynin ma jirto. 8,000 oo ciidane mushaharkoodu qaataa oo aan jirin, oo Caagle la yidhaahdo oo magacuyaalah. Dhammaan jufada uu ka soo jeedo igu wallaahi siday u dhan yihiin waxay qaataan lacag milatari. Milatarina shaqo kuma laha. Waa kuwa Habar Jeclo TV-yada ka dhiirigeliya, idhaha lagu soo duulay qaranka, qarankeenna. Ilaa kuwa qurbaa ka hadlaa lacag milatari bay qaataan ee qaranka inooga sheekeeya, ee isla xaafadda ah ee Kanada iyo Maraykanka iyo meelahaa soo fadhfadhiista. Afar afar mushaaharo milatariga ah bay qaataan, shaqana kuma le, waa qurba joogba. Maxaa u geeyey? Dulmigaa u geeyey iyo inaad adigu dhoobsan tahay.
Dabeedna qarandumis, qarandumis, hebel waa qarandumis, hebel waa qaran, qarangeldumini, ciidanka sirta, ciidanka sirta militariga dudududa. Hadal waxaan idiinku soo koobayaa, adeer Nuux Taari maanta ciidankiibuu suuqa uga dawarayaa leeya ugu soo rida. Wixii lacag iyo dollar ahaydna isagaa jeebadda ku shubtay. Qodobkaa Nuux Baasto halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, wardee odayga maxakamad cidi ma keenin, 25-kii Ogas cidi kalama xisaabtamin. Maxaabiista Laascaanood ku xaraysan wax uga yaallaa haba yaraatee ma jirto. Cid damboo hadal haysa maalintii baa inoogu dambaysay. Balaayo waa ti laga qaadaa. Wax kalaa laynagu wadaayo gidaar jiir kale, indhacadays, indhacadays, jaamacadda indhacadayskaa la ydhahdaa. Idaacadda inoo faafi biliis. Dulmi baynu ku rushaynaynaa, waynu dhooba qaadaynaa. Waayahay, Nuux Baasta warkiisa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, maantuu ciidankii wixii ka soo badbaaday Gooja Cadde suuqa uga dawanayaa, wixii horena xisaab inoogama hayo. Shan iyo 300 ee maxbuusee Laascaanood ku xaraysanna waxa la wax uga yaallaa balaayo waa ti laga qaadaa. Waa kaa inala hortaagan kaadibnimada iyo beenta kale ee aan wax alla wax xisaaba iyo wax qorshe ahoo uga yaalla maxaabiista iyo ehel uu la xisaabtamayo midna aanu jirin. Waa kuwa aniga ii soo qoraya sarkhaan baata. Anigu sarkhaan baana, haddadaana waan saarana ee camalkayga laguma diran. Maxaa kaa galay sarkhadayda? Waxaan idiin sheegayaa, miyay wax beeni ku jiraan waxaan idiin sheegayo? 30 sannadood buu idin hor taagan yahay, weli waa beentii iyo indhacadayskii iyo dulmigii iyo qarandumis iyo sirta ciidanka lama taabto iyo xaafad dhaloo wada mushahariya. Ciidanka milatariga ah ordoo soo eega. Hadda habeen walba oog bay ka soo baxsadaan baa lagu leeyo, magaalooyinka soo galaan oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi magaalooyinkii soo galaan. Burcaya bay igala soo hadlaan iyagoo yidhi iskaga nimiba, mushaharka iyagii cid gaara iska qaadanaysay kuleeyihiinoo waa bakteen. Taa halkaasaan dhigaya. Horta Nuuxa maanta ciidankii suuqa uga dawarayaa waa ninkaa. Qodobka xigaan u gelayaa, Suldaan Xasan waa suldaanka beesha sharafta iyo karaamada mudan ee ballaadhan ee Subeer Awal. Waa kuwa halkaa ka caytamaya qaybi. Macnuhu maaha in Subeer Awal dhammaantii Muuse u niikinayo. 70% way qarsoon yihiin oo way yaaban yihiin. Dulmiga ugu badani gudaha iyagu kaga socdaa, gudaha iyaga ayuu kaga socdaa. Xadhiggii ugu badnaa, hanjabaadii, guryaha lala tegayo, dhulkooda lala wareegayo, dhammaan edabdarradu beeshay ku socotaa waa beesha Subeer Awal, weliba beesha Jigjigaya degtee Sacad Muuse. Waa yahay, Suldaan Xasan waa suldaan, maaha wasiir cidi soo dooratay. Suldaan Xasan maaha siduu sheegay maayir. Suldaan Xasan maaha agaasime Muuse Daacuun magacaabay. Waa sandala soo jireena oo beeri leedahay. Maaha wax inta 10 oday oo jin dagaagaya la soo uruuriyo ama shaah loo tuuro la yidhaahdo udheelisa soo taaga oo qadeeyo oo xataa hanama matelo. Laa, caawiya berri hadday hadlaan nin degaya ama sidaasoo daladii lagaga jiidayo ma aha. Hore waxaynu u ogeyn Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay yidhaahdeen walaalkii baanu Hargeysa keensannay oo aanu garaadnimadii ku bedelay. Miyaa aragteen cid hadal haysa? Jaamacadda indhacadayska leh waa dad fashilmay oo gidaar alle gidaar ay taabtaan oo aan siyaasad aageenisu ahayn, loo raacan jiray kadibna afuufi jiray oo aan shaqo ku lahayn siyaasad. Na maxaad ka shaqayn? Maxaad wadaa? Ya maxaa shaaha madow baad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa? Wuu ku jiraa bayta. Waa yahay, waa dad hee aan siyaasad aageenisu ahayn, loo raaci jiray kadibna afuufi jiray, kadib la yidhi adeerkiin baa kursigii ku soo baxay oo reer Habar Jecla la yidhaahdo iyo reer Subeer Awal la yidhahdo Ilaahay u sakhiray oo kaloo ilbaxahayo Nuux Ismaaciil Ilaahay u sakhiray. Waa kuwaa gidaarada inala jiidhay, waxaynu u dhiibnay kala bar ka soo orday, saanadii 33-ka sana ka soo cararay, 500 ee maxbuus aan waqti aan wax information ay u hayaan jirin ee weli indhacadayska iyo gidaarada inala jiidhaya. Suldaan Xasan waa suldaan, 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 waa intaasoo suldaan.
Nin ciyaariyo mid yaroo kuusanoo lasoo istaadho iyo afar oday oo baasto cuno yidhaaha waa beddelay iyo ku tegaya balaayo waa ti laga qaadaa. Reer Somaliland oo dhan baa garab taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo suldaanka Subeer Awala baanu ka reer Sheexeshaxaaq ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa, ka Daawuud ka sarreeyana aanu ka dhigaynaa ayuu dhakada idinkaga imanaya. Waa yahay, Suldaan Xasan maxaa lagu cunaa? Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaan idin tusayaa bal ummaddan inaanay siyaasad aageenisu ahayne nacayb buuxiyey oo nacaybka ciday wax ku yeelayaan aynaan garanaynin. Biliis idaacadda share garee oo faafi oo like-ta ha ka ilaawin. Like-tu way naaxisaa, ha ka ilaawin oo soo follow garee. Suldaan Xasan waa mucaarad. Waxaa la arkay isaga oo ku dhow xusbiyada mucaaradka ah ee xaqa u leh inay tartamaan oo kursigan beddelaan odaygan wakhtigiisu dhammaaday ee rejiimkiisu beddelay sidii xukun militariyan ugu qabsaday. Suldaan Xasan taasaa lagu haystaa. Inankii horee la xidhayna ee buugga furayna waxaa lagu haystay isla halkaa ee ila aabbihii loo soo fadhiisiiyey. Waxaan maxaynu kala soo dhex bixi karraa? Waxaynu kala soo dhex bixi karraa nacaybka ummaddan ay u hayaan ummaddan kale. Waa inaad fahantaa wax nacaybkooduunbay inoo sheegayaan in aanay qofka dhinaca ay ugu tuhmaan inay gaadhi jiidhsiinayaan oo uu ka dhintay, iyaguna ay rabaan inay inoo taliyaan, cashuurtana ay inaga gurtaan, iyagu ina nabcaadaan, innaguna aynu jeclaanno. Aamu Xasanow, Xasanow, isugula. Iyaguna aynu jeclaanno, keennu la joogo, kuweennu u naageeyaan, jindagaagay la uruursado, cashuurteenna ay gurtaan, inoo madaxweyneeyaan, ka xaggeenna u soo dhowaadana dhirtii qoortaba laga gooyo, oo ka Waddani loo tuhmo ama Garxajis loo tuhmo. Suldaankan xilka kama qaadi karaan, waa soo jireen. Ina Abeesna weligii xidhnaan maayo, iligna weligii xidhnaan maayo. Maxay ina tuseen keliya? Nacaybka iyo xiqdiga iyo hunqaacada iyo dhimashada iyo siday siyaasad uga maran yihiin ee ay la u raacan jireen bay ina tuseen. Nacaybkay inoo hayaan qura, ama Garxajis u hayaan ama Waddani u hayaan ama cid kale u hayaan.